Markii maxkamaddii eena xakuntay oo Laanta Buur markii nala ka keenay qeybta qamta, waxay leedahay laba qol oo go-an oo deyr ah, halkaasaa nala ku hayay. Kadib dadkii baa nala ku sii daayay. Waxaa jooga dadkii oo inqilaabka dhicisoobay.
Xabsiga.
Xabsiga oo dhan baa jooga. Wixii la dilay mooyaane inta kale meesha nala joogaan. Daahir Adeero baa ka mid ah, ma fahamta? Iyo dee maxaan sheegi karaa, adu saraakiisha oo dhan.
Xasuustaa?
Wallaahi nin yaho, waxaan ka xasuustaa
Ay, ka soo.
Muuse Faarax Jabshe kowdha. Waxaan ka xasuustaa niman askar ahaa oo Siciid Bootaan, Cali Islaan, Xamdaani, ma fahamtay? Cabdiraxmaan wuxuu joogaa hadda London. Gaagaa baa ka mid ahaa oo nala xiraa.
Cali Sugullaa ka mid ah dadka xiran.
Cali Sugulle saaxiibkii ba, Allah yarxamo, wiilkiisii baa kacanimadaas baa lagu soo xiray. Doonyaalaa ka mid ah, odaygii Doonyaale oo iyo nimankii oo UFO, dhalinyartii UFO iyo odayaal kaleeto oo waqooyi laga keenay oo baa qeybtaa ku jira. Marka intii inqilaabka, ama Isaaq ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen ama dadka kaloo Daaroodka ha noqdeen, wixii inqilaabkii dhicisoobay ka haray iyo gruubkii UFO oo Hargeysa laga keenay iyo gruubka nagi baa waxaan ku jirnaa qamta. Patrice Lumumba wiilkiisii baa nala xiraa. Haddaan xoogaa dib kuu celiyo, Patrice Lumumba wiilkiisi wuxuu ka soo duulay Nairobi. Faamilku waxay ku ahaayeen qaxooti Qaahira. Nairobi Xamarba wuxuu ku soo maray transit. Wuxuu watay $50,000. Gruubkii NNSta, Cabdullaahi Cire iyo wixii NNSta u shaqaynaysay, airportka iyagoo joogay ninka arkay $50,000, kontonkii dollar, $50,000 intay ka qaateen bay xabsiga ku tuureen, xabsiga dhexe. 7 sano ku xiraa, maxkamadna aan la geyn, waxna aan lagu samayn. Markii Laanta Buur layga keenay waan farxayey. Waxaan ku fekerayay dad Soomaali ah oo kulligood kacaandiyada u tegeysaa. Waxaa u tegeysaa your brothers, waxaa u tegeysaa dada common denominator aa wada leedihiin, waxaa u tegeysaa dad oo Soomaalinimo u xiran. Laakiin maxaan u imi? Dad kulligood oo dhan qabiil dilooday oo tafaraaruq iyo foolxumo iyo sheekada xataa aan wadaagi karin. Waa markii aan gartay in Soomaali ayan waxba fahmin. Halkaas waxaa ku soo dhammaatay. Waxaanu ku jirno, waxaanu ku jirno, waxaanu ku jirno, waxaa la gaaray 85.
85.
85 October 17keedii baa Siyaad Barre uu nacafi.
80gii baa lagu xidhay Febraayo.
Ilaa 85.
Five.
Gaaduur nin la yidhaahdo, nin fiican ahaa, laakiin dowladdiisa u shaqaysanaya, laakiin ciyaal Xamar ahaa, ciyaal orphan ah oo kuna dilaya kuna nooleynaya baa meesha haystay. Baa dhintay, Allah yarxamo. Baa subax noo yimi, wuxuu yidhi: "Gruubkiinii, maaragtay, ardadii Siyaad Barre baa laydiin geenaya maanta. Berito 9-ka qof kastoo diyaar, alaabtaadii waxaagana xirxiro, hadhana guryihiina idin geenayna." Baabuur baa nala ku guray. Waxaa nala socotaa sagaalkanagii. Marka waa tashanay: "Nimanyow, Siyaad Baraa naloo geenaya, soo maha?" Haa. Siyaad Barre iyana wax critic ah inaan ku sumay. Markii Siyaad Barre marka qofka loo geeyo, haddaad in yar oo damiira aada muujiso, xabsigaa lagugu celinaya. Marka annagu waxaan taaganahay ilaa marle. Marka nacam waa inaa iska wax allaa wuxuuna dhaho nacam waa inaan dhahnaa. Markii baabuurka nala saarayey baa qeybta haweenka waxaa laga keenay qof haweena oo gabar yar oo dhalatay wadata baa baabuurkii nalala soo saaray. Haddaa fiiriso dharkeeda iyo siday u labisan tahay iyo malaamixda wejigeeda, waa qof baadiye ka timi, ree baadiye ah. Laakiin annaga waxay tahay ma garanayno. Waa isweydiinay: yaa garanaya, yaa garanaya, maxay tahay? Iyadii baanu damca inaan weydiino. Waxay tiri: "Baadiyaa layga soo qabtay." Baadiya waa intaas sii soconnay, moogta u soconnay madaxtooyada oo baadiye xaggee ah? Waxay tiri: "Nin oo Kulmis ku jira baa isguursanay." Kow, Markii ninkii i guursaday baan reerkaygii soo aaday. Anoo bay tiri dhibaad iyo hilib la ii jaray oo sii socda ba ciidamadii Siyaad Barre ay qabteen bay tiri. Marka adeerow bay noo leedahay, adeerayaalow ka dira intaa lee keenay yaa ur bay lahayd markaasi, gabar yaroo la guursaday bay lahayd. Laakiin waxaan ku dhaaran karaa weligeed magaalo ma imaan, yacni muuqaalkeeda iyo adeerow bay kaa iska leedahay. Adeerow, nin baa i guursaday, kulus ku jira, kii guursaday waan soo baxay, reerkaygaa imi, dhibaad bay i siiyeen, anoo awrtii sii wata baa ciidamadii i qabteen.
Halkaa lagu soo xiray.
Halkaa lay keenay, gabar baan ku dhalay bay tiri. Magaceedii inaa xasuustaa fiicnaan lahayd, laakiin I can't. Intaas waa intaan jidka kusii jiraan ka gaarsiinay, ma og tahay? Waxaana la geeyey xafiiska Siyaad Barre, kuraasaa u dhigan baa nala fariisiyey, iyadii meel gaara la fariisiyey. Cabaar markaan fadhinay baa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, qofka hadduu dhinto islaamiga Allah sala baa soo galay. Iyadii tos wuxuu yidhi middaas buu yidhi oo mahbarka ah, mahbarkana ku dhashay xabsiga, waa saas naftiga sii daaya, bax gaalkacyaha aado naayaa buu yidhi, saasuu leeyahay naayaa, haddaa rabtid ku noqo buu yidhi qurmustini. Maxay garanaysaa? Waxba ma garanaysa. Siyaad Barre la hadlaysaa, maba garanaysa, mana fahmi ka dhaba. Madaxweynihii Soomaaliya la hadlaysaa, maba garan kartaba. Askari baa qabtay, waxaa la yidhi Ceelgaabgee basaar, baawur saar, socota. Magaceeda ma garanayo, laakiin Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaanan been aanan sheegin. Ya qiso dhacday bay ahayd oo xanuun badan.
Saasay ku tagtay gabadhaas.
Gabadha saasay ku tagtay. Waxa keliya aan xasuustaa inay ahayd Cumar Maxamuud, laakiin ciday xataa ka ahayd ma garanaan. Markii qof oo markaas intii laga saaray meesha haweenka baabuurka la raacday, maxaa garanaysa? Intaas aan ka gaarsiinaaba nasiib noo ahayd. Markii baabuur baa nala ku guray, askar waardiyaana lama socoto, ilaa dad la sii deynayaa nahay moogta. Wuu fadhiistay, intuu fadhiistay anna ninka ugu sokeeya ahay waa fadhiistay. Wuxuu yidhi anigu idima kala aqaanaya, nin walbo magacaaga sheeg iyo waxa ahayd. Markaas waxaan ku yidhi aniga waxaan ahay Maxamed Cabdi Caynab, arday jaamacadda dhigta. Suu yidhi saa u yartay uma guux yareen.
Uma yaray.
Haa, saa u yar tahay uma aadan guux yareen buu yidhi. Saane been baa laguu sheegay, dembi aan lahaynna madaxa laygish siyaada taa kama hadlaan. Marka aniga brotocolkii waa jibiyey, waxaan kusoo heshinay inaan Siyaad Barre hadal lagu celin. Waa iga fikatay, baxar baa ku jira, waxaan is leeyahay balaaya muruga. Isla markiiba muruga ay qabatay, hadalka ma iga soo baxay. Isla markii waxaan is leeyahay bel cad buu kugu celinaya. Dhalinyartii kale tana nin walba saas u sheegay. Nin ragga ka mid ah de wallahi waa saas, wuxuu yidhi eedada heblo heblo inay magaalo heblo ka timi ma la socota? Waa islaan jawaasiis u ah oo la shaqaysata. Suu yidhi hayo, xabsiga shalay igu soo booqatay. Very dangerous. Intii aan Siyaad Barre la joognay marka 9-kii ilaa 3-dii galabnimo, mar waana caayay, mar waana handadaayey, mar waxyaalaha uu sameeyey iyo jaamacadaha iyo waxaasuu maaragtay nagala hadlayay. Marba meel buu ku dhacay, mar Kulmis buu caayay, mar annaguna eedeynaya, mar wuxuu leeyahay dee anigu waddankan waa hagaajiyey laakiin dad xun baa ila shaqeeya. Mawduuc oo specifica kama hadlayn, laakiin wuxuu rabo ayuu ku hadlayay. Meeshii qaduna siiyey, sigaarkiisu bulbul bulbul cabaaya, iskala qadaynay, laakiin kaftan iyo sheeke iyo midna ma jirto. Waa baqaynaa weliba khaasaan aniga hadalkii aan iri been baa laguu sheegay, asle amu dhaha ku celiya isleeyahay moogta, ya Allah ya hoos kale moogta. Aakhirkii 3-dii markay tahay galabnimada wuxuu yidhi intiinaan buu yidhi qof shaqo dowladeed qaban karaa ma jirto, qof arday ahaa oo jaamacad ku noqon karaana ma jirto. Waxaana wax idinku qabanaynaa nin walba siduu mujtamaca uga soo muuqdo. Sidii baa markaa 3-dii baa intii isku xaggee aadaysaa baa la yidhi. Marka aniga hooyo waxay la joogtay walaasheed oo xaafadda waa beri, Waxaa waa beri marka intii isu dhaweyd Hodan iyo Belaasba hal baabuur baa nala ku qaaday oo qaarkii Wardhiigle xagga aaday, qof aduu nala kala qaybin, nala kala dir.
Ala sii daayay.
Sidii baa markaas nala ku sii daayey sinkii inay ahayd 14-kii Octobar. Waana la cafiyey, waana la, laakiin wax xuquuq ah iyo wax kaleeto aan leenahay habeeraatee ma jirto. Dadka nagaa dhex gallay, alxamdulilah, iska joognay Xamar. Xoogaa markaan joogay waxaan aaday Qardho. Qardho markaa aaday xoogaa 9 beri markaan joogay, nolosha waa igu adkaatay. Niman oo aanu galaas ahaan jirnay oo Sacuudiga jooga oo qabiil kasta leh baa markii xabsiga aan ka soo baxay, xabsigii baan ka soo baxay, shilna ma haysto. Se waxay ii soo direen lacag 40,000 ah, 40,000 85-tii.
Lacag badan waa.
Lacag waalan waa. Afartankii baa waxaan ku aaday markaas Qardho iyo Bari. Dadka markii Qardho markaan tegey marka bay iigu adkayd nolosha, sababtoo ah dadku waa danyar. Marka qofkaa arko wuxuu leeyahay Maxaa Cabdi Caalab oo xabsigu ka soo baxay, waa qiicaya, waxba ma haysto. Marka qof kasta problem buu ii sheegtaa. War anigu waxba idinkama rabee, maxaad iigu dayrinaysaa? Maanaha wax idin weydiista. Yah, waa ka soo xanaaqay. Hooyadii xataa waa isku khilaafnay. Dadkaa lama joogi karaa yiri, oo inaan bilo joogaan rabay. 9 beer markaan jooga waa ka soo cararay Xamar. Basaboor ma haysto, jaamacaddii kuma noqon karo, shaqo ma hayo. Dhalinyartaa Sacuudiga jooga oo nin Fagara la yihahdo, reer Garawayo, Cabdullaahi Cabdullahi oo saaxiibkayo, nin kaleetoo Murursaday, adigu group baa hadba xoogaa jeebkaygu ma mara, ma fahamta? See marka baasaboor luganaya, shahaado ma haysto, tii secondary-ga la soo baxay, secondary-ga siyaasi. Marka waxaan ku fikiray inaan Yeman aado. Yeman macallimaa laga helaa. Nin dhintay hadda, Allah u naxariisto, Cali Cooke Yuusuf, saaxiibkii ahaa oo la foola ka baxay oo English major ahaa, baa wuxuu yidhi anu wax kale kuma tari karee, yah, shahaadadan qaadoo la tag.
Shahaadadiisii.
Shahaadadiisi. Baasaboorna waxaan ku samaystay Jimcaale Gaafow Yalaxow, wax noocaasaan ku qortay. Nin hadda Sweden jooga, Ilaahay khayr ha siiya, Maxamed Cusmaan la yidhaahdo, Cusmaan Maxamuud Xayle, oo markaas businessman ahaa baa i taageeray oo Yamanta, North Yemen buu wuxuu iiga soo dhameeyey viso, ma fahamta? Tigidkiina waxbuu iga siiyey. Intaas wuxuu iigu sameeyey caadifad. Maxamed Cabdi dhibaataa soo gaartay, hadda wuxuu ku noolyahay waddanka Sweden. Nin abaal weyn igu leh waa khayr Allah siiyo. Ninkaas baa ila halgamay, laakiin shahaadan wataa, laakiin basaboor ma haysto oo shahaadadii waafaqsan.
Waa kala gedisan yihiin.
Waa kala gedisan yihiin, laakiin mar le Allah meeshaan iga saar. Airportka markaan ka baxayay waan diyaaradda raacaya Alyamda, tii Cadan baa raacaya oo Sancana geynaysa. Axmed Daqare oo meesha taagan markii aan baasboorkii markaa qaatay ayuu ii yimi. Wuxuu yidhi, walaalow, hadde wallahi waa saas, saacadda isi adaa heli kareen. Waa ninkii torture-ka igu samaynayey oo idilayey, laakiin ima garan. Ani markaa arkay, markii wuu ogaa in dhoofitaan aan naloo ogolayn, shaqa lai ogolayn, aniga shuban baa iga socda. Marka saacaddii baa helhel u furay.
Waa siis.
Iga qabsay. Waxaan rabaa inuu garto, ma rabo.
Sheegin.
Inuu sheego ma rabo. Marka eelastoo dhan waa ogyihiin inaana dhoofi karin, inaana bixi karin. Naxdin ninkana igu beegay, walaalow, adaa dhoofayo socon karee, saacadda ii rabay.
Saacadda marta intaa u jeedsaday, wejiga aan ka dadbay baan sidii qof la hebelow waan leeyahay, ma ogtahay, isagaa been u sheegaya, sidii qof kaleeto la hadlaya baan ho dhag waa ka dhaqaaqayna. Boos body baskii wata, departurekii baan galay.